Iyagana taqtasilu min duhrin ilaa duhrin. Wakadalika saas oo kaleeto yani da'da lagu wariyey, ruwiya waa rawaa wuu wariyey Daauud ninka yahda iyo wacaasimun can ashacbiyi, waxay ka wariyeen can imra'atin haweeney, can imraatihi haweeneysa, yani can ashacbiyi can imraatihi haweeneysa uu ka wariyey, can Qamiir ay ka warisay iyana can Caaishata, ilaa ana Daauud qaala wuxuu yihi kula yawmin maalin la arkaba, yani min duhrin ilaa duhrin oo maalin la arkaba ah. Duhur bay qabaysanaysaa ilaa duhurka kale maalin la arka. Marka intaasu la dheriyay markaas Daauud, ilaa ana Daauud qaala wuxuu yihi kula yawmin maalin la arkaba. Waana soo mar xadiiskaas. Wa fii xadiisi Caasim cinda duhri, duhurka agtiisa ayuu yihi maaragtay, yani cinda duhri buu ku wariyey. Wa huwa qawlu Saalim ibni Cabdillaahi iyo walxasan iyo wacataa qowlkooda way cinda duhri inay qabaysanaysa duhurka agtiisa, bedelka duhrin ilaa duhrin ay ahayd cinda duhri inuu saa ku wariyay maaragtay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi qaala Maalikun, in qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yihi inii aniga la adunu waxaan malayn xadiida Ibn Almusayib, ninkaas Ibn Musayib la yihahda xadiidkiisa min duhrin ilaa duhrin uu yidhi, qaala inuu yidhi fiihi, yani Ibn Musayib xadiidka kada laftigiisa inuu yidhi inamaa huwa inuu yahay, qaala fiihina waa Maalik weeye. Yani qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yihi inii aniga la adunu waan malayn xadiida Ibn Musayib min duhrin ilaa duhrin ah, qaala Maalikun, Maalik inuu yidhi fiihi xadiidkan dhexdiisa inamaa huwa min uhrin ilaa uhrin, uhur laga bilaabo ilaa duhri kale laga gaadhahayo yay hal mar qabaysanaysaa. Walaakin alwahmu wahmigu dakhala, walaakin alwahmu wahmi baa dakhala galay fiihi xadiidkan lafdigiisa galayo, faqallabahaa annaasu dadkiibaa yaa gediyey, dadkii ayaa xarakadii maaragtay meeshii xarafkii aan xarakada lahayn ayaa xarako u yeeleen, marka da bay noqotay. Faqaaluu waxay yidhahdeen min duhrin ilaa duhrin, saasay yidhahdeen. Marka markay yani halka ay qabanayaan bay waxay leeyahay sida sawaabka waa sidaas uu Maalik uu Imaam Maalik uu sheegay, ay maaragtay culimada saasay ay xoojinayaan. Warawaahu waxaa wariyey Masruuq Miswar, warawaahu waxaa wariyey, waa daciifo xadiis Miswar tiisa. Warawaahu waxaa wariyey Miswar ibna Cabdilmalik ibna Saciid ibna Cabdiraxmaan ibna Yarbuuc, qaala wuxuu yihi fiihi min uhrin ilaa uhrin, saasuu isagu yidhi, oo faqallabahaa waxaa wariyey annaas dadkiibaa min duhrin ilaa duhrin ka dhigay. Inkastoo ay daciifo tahay laakiin riwaayada Maalik bay yo iswaafaqayaan oo ay maarata isku mid noqonayaan min duhrin ilaa duhrin. Baabu man qaala qofkii yidhi buu baab yahay taqtasilu way qabaysanaysaa kula yawmin maalinta la arkaba maratan hal mar bay qabaysanaysaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Taqtasilu way qabaysanaysaa kula yawmin maratan bay qabaysanaysaa. Walam yaqul ma uusan dhihin cinda duhri maratan, oo walam yaqul aan dhihin wey, yani waxa weeye baabun man qaala qofkii yidhi taqtasilu kula yawmin maratan oo walam yaqul uusan dhihin qofkaasi cinda duhri maratan, yani mar duhurka agtiisa mar qabaysanaysa aan dhihin ee iska idlaaqay oo yidhi maalintii oo la arkaba maalintiiba hal mar uma iska qabaysan, casr ha ahaato, duhr ha ahaato, subax ha ahaato, xilligii dooni ha ahaatee. Riwaayada u horeysana waa daciifa iyana riwaayadu soo wariyey. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Cabdullahi bn Numayr can Muxamed ibn Abi Sulaymaan qaala Abu Daauud wuxuu yidhi wa huwa Muxamed ibn Rashidin can Macqil Alkhascamiyi can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi almustaxaadatu naagta mustaxaadada dhabar furanka qabta idanqadaa hadduu go'o xayduhaa xaydkeedu haddii uu go'o oo ay xaydkeedii ka qabaysato iqtasalad way qabaysanaysaa kula yawmin maalintii la arkaba hal mar bay qabaysan. Waittakhadad way samaysanaysaa suufatan suuf bay samaysanaysaa fiihaa dhexdeeda simnun ay ku sugan tahay subag aw raw aw zaytun, yacni suuf bay qaadanaysaa, subag bay marinaysaa ama saliid bay marinaysaa, markaasay meeshii iyada ahayd bay ku cubaysaa, bay marinaysaa ama ay gelinaysaa, way ku xidhaysaa si maaragtay dhiiggaas uu meesha uu yani subagaasi uu maaragtay uu u celiyo ama ay meesha yani xarkaga iyo maaragtay adayga ay dhiiggaas uu qallajinhayo ay u dabacdo oo maaragtay ay meesha u adkaanin waayo. Baabu man qaala taqtasilu bayna alayaami, ayaamaha dhexdooda ay qabaysanaysaa. Qaala xadathana Alqacnabiy qaala xadathana Cabdulcaziiz yacni ibna Muxamedin can Muxamed ibni Cusmaan anahu sa'ala wuxuu weydiiyey Alqaasim ibna Muxamed can ilmustaxaadati, mustaxaadadii buu weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi tadacu way ka tegaysaa asalaata salaada ayaama aqraa'ihaa, Maalmaha ay maaragtay xaydka qabto ee maaragtay ay caadadeedii ay joogto ayay salaadii ka tegeysaa, waa mustaxadadii. Kadib maxay samayn markay ka qabaysato? Uma taktasilu, way ka qabaysan, caadadii bay ka qabaysan, fatusallii, way tukan. Taas intaa waxaad ku joojisaa, yani caadadii bay ka qabaysanaysaa, salaadeedana way bilaabaysaa waay. Uma taktasilu, way qabaysanaysaa fil ayaami, ayaamihii kale, oo ayaamihii kale sida dadka caadiguba u qabaystaan bay u qabaysanaysaayo. Haddii hadda ay janaabo oo kale ku timaado, intay maaragtay habeenkii ay riyooto ama ninkeediiba ay aragto oo maarata habeenkii ninkeedi isla seexdaan, ay isu tagaan, way qabaysanaysaa qabayskii keeda kale. Yani uma qabaysanayso mar dambe ilaa inay maaragtay yani wax jinaabo keena ay ku yimaado mooye, si kale uma qabaysanayso. Uma taktasilu fi layaami, ayaamaha kale dhexdooda way qabaysanaysaa, yani wax keena jinaabo keena hadduu ku yimaado waayo. Baabu man qaala tawada, way weysaysanaysaa, likulli salaatin, salaad la arkaba way weysaysanaysaa. Qaala xadathana Maxamed bn Musanى qaala xadathana ibna Abi Cadiyin can Muxamed, yani ibna Camrin, qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii waramay, Ibnu Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Faatimata binti Abi Xubaysh annahaa kaanat, waxay tustaxaadu, gabadhaas waa la dhabar furi jiray, gabadha dhabar furan ayaa ku dhacay. Faqaala laha nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa kaana, hadduu yahay, damulxaydi, xaydka dhiiggiisa hadduu yahay, fainahu damun aswadu yucrafu, waa dhiig madow, yani waa inahu damun aswad, waa dhiig madow oo yucrafu, la yaqaano, dadka yani ka yimaada yaqaano, haweenka yaqaano wey midabkiisa. Faida kaana dalika, midkaa markuu yahay dhiiggaa madow ee weliba adag markuu yahay, riwaayada kale kusoo maray, famsikii can salaati, salaadii ka istaag. Faida kaana alaakharu, ka kale haddii uu yahay, waa midka jilicsan ee gaduudan ee dhiigga weeye, fatawada'i, weysayso, wasallii, tuko. Waan soo maray. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: qaala Ibnu Lmusanna waxadahanaa ibihi, waxaa noo warramay xadiidkan Ibnu Abi Cadiyin baa noo warramay, xifdan, xifdigiisa iyo maaragtay ayuu noogaga warramay. Oo faqaala wuxuu yihi can Curwata can Caaishata ana Faatimata, Faatima ay saas ayuu maarata xifdigiisa ayuu nooga warramay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: waruwiya can Ilcalaa, Cala ayaa xadiidkeeda laga wariyey, Ibn Almusayib, can Ilcalaa Ibn Almusayib iyo wa Shucbata baa xadiidkan wariyey, can Ilxakam bay ka wariyeen, can Abi Jacfar. Qaala Alcalaa wuxuu yihi can nabiy sala allahu alayh wasalam, oo marfuuc buu ka dhigay. Wa awqafahu Shucbatu, Shucbana waa mawquufiyey calaa Jacfar ibn calaa Abi Jacfar ayuu ku tawqiifiyeyoo mawquuf kaga dhigay. Tawada'u likulli salaatin, salaadii la arkaba waad u weysaysanaysaa ayuu kaga dhigay mawquuf calaa Abi Jacfar. Ninkaa kale Abilcalaana wuxuu ka dhigay maaragtay marfuucan ila nabiy buu ka dhigay sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiidka laakin waa xadiid xasana suu ii qoray maarata. Baabu man lam yadkur, qofka aan sheegin alwuduu'a weysaysi ilaa cinda alxadai, qofku inay xadasta mooye. Islaantii mustaxaadada ahayd waxaynu ognahay inay maaragtay yani wixii sabiileynka ka soo baxa, weysada maxaa jabiya? Wixii ka soo bixiya labada ibood ka soo baxa ama dabada ka soo baxa ama maaragtay ibta kale ka soo baxa ayaa weysadii jabinaya. Marka baabkan wuxuu baab yahay qofkii yidhi islaantantada yani uu ka soo baxaya dhiig weysada kama jabayso, qofkii arrintaa ku hadlay baabkiisii wey. Oo yani waxay la mid tahay qofkii hadday mar intay weysaysato weysadeedii ay maaragtay ku tukato ilaa yani xadad kale oo caadi ah oo ama kaadi ah ama maaragtay saxaro ah oo ama neef ah inay ka timaado mooye, dhiiggani maba ka jebinaya ciddii tidhi ayuu baab yahay wey. Qaala xadathana Ziyaad ibn Ayub qaala xadathana Hushaymun qaala xadathana Abu Bishrin can Cikramata qaala wuxuu ihi: ina Uma Xabiibata, Uma Xabiiba binti Jaxshin, ustuxiidad, waa la dhabar furay. Faamaraha annabiyu, nabiga amray sala allahu alayhi wasalam, an tandura, inay fiiriso, ayaama aqraa'ihaa, ayaamihii xaydkeeda inay fiiriso nabiga faray. Kadib uma taktasila, ay qabaysto markuu dhiiggaas ka dhamaado, watusalli, ay tukato. Fain ra'at, hadday aragta marka, shay-an, shay hadday aragto, min dalika, arrinkaa ka ah, arrinkaas ku saabsan hadday aragto. Fain ra'at, hadday aragto, shayan min dalika, shay-an min dalika maxaa laga wadaa marka nabigu sala allahu alayh wasalam? Fain ra'at shayan min dalika tawada'ad, way weysanaysaa, wasallad, wayna tukanaysaa. Fain ra'at shay-an min dalika baa waxay qolya leeyihiin kolkii horeba dhiig wuu joogay oo dhiig meesha kama maqnayn. Fain ra'adan waxaa laga wadaa haddii ay neefi ka timaado ama ay kaadi u fadhiisato ama saas oo kaleeto, haddii ay shay aragto waxaa laga wadaa waxaa weeyaan wax aan dhiiggan ahayn oo kaleeto haddii uu ka yimaado yay maarata yay dadkaas qaarkood leeyihiin. Fain ra'at shay-an min dalika, hadday aragto shay oo ka mida min nawaaqid alwudu oo neeftii iyo maarata kaadi iyo wixii la mid ah hadday aragto, Tawada'du way weysanaysaa, wasalad way tukanaysaa. Waxaana maaragtay arrintaas yani ka hor imanhaya, waxaa dhici karta gabadhan inay ahayd ama yani haweenka qaarkoodba ay yihiin dhiiggan mustaxaadada marka uu ku dhaco isku wada mid ma aha, oo yani kulligood yani hadduu soo u bilowday inuu weligeedba joogahaya maaha. Qaar buu yani ka googo'ahaya, qaar buu muddo haynhayaa, wuu ka go'ahayaa, kadib waa soo noqon hayaa, muddow maaragtay wadahaya, haddana waa ka go'ahayaa, haddana maarata waa kusoo noqonaya, waa ka go'ahayaa. Marka fain ra'at shay-an waxaa laga wadaa bay yahay culimada ay ku fasireen, fain ra'at shay-an waxaa laga wadaa yani oo ah dhiiggeedii oo mar intuu ka maqnaa haddana kusoo noqday, mar intuu ka maqnaa haddana kusoo noqday. Haddii ay aragto yani islaanta dhiig bay qabtay, waa ka go'ay, mudday moogeyd, haddana wuu kusoo noqday, isagii ba haddana yimid. Fain ra'at hadday aragto shay-an shay oo min dalika dhiiggeedii ah, tawada'd way weysanaysaa, wasalad way tukanaysaa. Saas wey. Ha, salaadeedii way wadanaysaa. Ha, ma aha dhiiggii caadada ah, ma aha, waa dhiiggii dhabar furankaa waa. Islaantii yani dhiig bay qabtay dhabar furana, way weyday, mudday weyday, wuu soo noqday haddana. Caadadii ma ahe, waa dhiiggii dhabar furankaa weye. Isagii markii hore way ku tukan jirta sooma, sidii bay ku tukanaysaa wa. Qaala xadathana Cabdulmalik ibn Shucayb qaala xadathanii Cabdullahi bna Wahbin qaala xadathanii Alleyt can Rabiicata anahu kaana wuxuu ah laa yaraa kii aan arkaynin buuba ahaa ninkana Rabiica cala almustaxaadati mustaxaadada wuduu'an weysaba kaanu arkin buu ahaa cinda kuli salaatin, salaad la arkaba inay weysato ma uusa arkaynin, ilaa an yusiibaha inuu asiibay xadathun hayra dami oo fatawada markaas inay yani dhiiggan caadigu ee maaragtay mustaxaadadani ra'yigiisa sida isaga yani ijtihaadkiisa ahayd waxay ahayd inaan dhiiggan mustaxaadadu usan waxbaba jabinaynin, ee haddii ay neefo ka timaado ama kaadi ka timaado ama ay saas oo kaleeta mooye inuusan dhiiggan waxba jabinaynin, saasuu ra'yigiisu ahaa. Tarjamadana sidaasay waafaqaysa maaragtay waafaqaysa. Laakiin fain ra'at shay-an min dalikadaasi sidaa aan soo sheegnay weeyo, waxaa dhici karta in haweenta dhiiggii uu mar ka maqnaado, mar u yimaado, marka uu yimaado istixaadadii isagoo ah wuu soo noqon hayaa, marka salaadeeda waa iskaga wadanaysaa wey. Baabun fi lmar'ati taraa asufrata walkudrata bacda duhri. Wuxuu u baab yahay islaantii arkaysay sufrada, dhiigga guduudan arkaysay, walkudratana arkaysay dhiigga calowga ah bacda duhri. Calowga waxaa la yidhaahdaa yani biyaha haddii marna waa hareed, marna ciiddii iyo wixii baa ku kaakacahayo oo markaa wax oo qofkii dhuuntiisa marahayo oo uu cabi kara ma aha. Biyaha way calweyn baa la dhahaa sooma markaas calowgaa wey. Marka dhiiggii oo aan khaalis ahayne wax kale oo madow iyo wax ku dhex jiraan waaye, oo dhiiggiisa oo saafi ah aan ahayne midab kala leh, midab kala wata. Sufradana waxaa weeye isagoo khaalis ah. Ilaa dhiigga waxaynu ognahay inuu dhiiggii yani caadada ahaa uu ahaa dhiig madow, dhiig madow ahaa. Marka madow khaalisa ma ahe, yani guduud khaalisana ma aha, waa si isku dhex jir ah. Gabadhuna markaa hore intay dhiigga yani ay ka go'ay bay ka qabaysatay, iyadoo qabaysatay buu waxan kala aragtay, say yeelaysaa markaas? Arrintan soo socda marka baabku taasuu baab yahay. Qaala xadathana Muusa ibn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Qataadata can Ummi Lhudayl can Ummi Catiyata wa kaanat baayacat nabiya, nabiga ay la mubaayacootee. Qaalat waxay tiri kunaa waxaanu ahayn laa nacudu kuwii aan ku tirinin xaydan, macnaha xayd aan ku tirinin alkudrata calowga iyo wasufrata sufrada bacda uhri, gadaa markii aan dahaaro qaadanay oon caadadii ka qabaysanay shay-an kuwa aan ku tirin baanu ahayn, waxba kumaanaa tirin jirin. Ila shay waxaa jira la arko oo haweenku markii ay arrintaa arkaan inay daahirnimo ay maarata u timid ay xaqiiqsadaan baa jirta. Intayna kaa arkin maarata weli waxbaa u laaban waayo. Markay yani duhrigaa intay aragto ay ka qabaysato kadib haddii ay wax dhiig ah uu yimaado, dhiiggaasoo maarata dhiig yani saafi ah ama dhiig wax ku dhex jiraan ah oo yani aan dhiig caadi ah aan ahayn, yani khaalis aan ahayn, hadday aragto dhiiggii hore lama raacin jirin iyo caadadii hore laguma tirin jirin, yani waxaan dhiig caadi aho si kale ama yani dhabar furan iyo waxyaalo kale baa lagu tirin jiray. Saas waay. Kunaa waxaan ahay laa nacudu kuwaan ku tirinin alkudrata iyo wasufrata bacda duhri shay-an. Qaala xadathana Musadad قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن محمد بن سيرين عن أم عطية بمثله. قال أبو داود wuxuu yihi أم هذيل, gabadha Umu Hudayl la yidhaahdayo hiya Xafsata binti Sirin weeyaan. Kaana ibnuhaa inankeeda waxaa la dhihi jiray ismuhu magaciisa Hudayl baa la dhihi jiray, wa ismu zawjihaana Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Baabu lmustaxaalati yakhshaaha zawjuha. Wuxuu baab yahay islaanta qabta dhabar furanka Oo ninkeedii uu u galmoonhayo ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Ibrahim ibna Khaalidin qaala xadathana Mucalla ibna Mansuur can Caliy bni Mishar can Ashaybaniyi can Cikramata qaalat, waxay tihi: kaanat, waxay ahayd Umu Xabiibata tustaxaadu tii la dhabar furo, fakaana zawjuha yakshaaha, ninkeeduna waa u galmoon jiray ayay tiri maartay. Qaala Abu Daawuud: qaala Yaxya ibnu Muciin: Mucalla hiqatun, ninkaa Mucalla laha hiqa waaye. Wa kaana Axmed ibna Xambal wuxuu ahaa laa yarwii canhu, kaan waxba ka weranin buu ahaa, kaan waxba ka weranin ayuu ahaa. Sababtusa wax uga weranina liannahu kaana yanduru, wuxuu fiirin jiray fi ra'yi, ra'yiga dadka maaragtay, ra'yiga saasay ila tahay wax ku mucaaradeeya ayuu ahaan jiray maaragtay. Yani alra'y almujarad weeye aladi laysa fiihi daliilun, yani ra'yi aan daliil iyo qiyaas iyo aan ku soconin, ra'yi aan yani aan daliil lahayn buu ninkaas qabi jiray. Saas darteed ba yani uga tegi jiray Axmed bin Xambal. Laakiin yani Ibnu Muciin waa maarata waa ammaani jire oo siqanimo ayuu ku sheegi jiray. Qaala xadathana Axmed ibn Shurayx alraziyo qaala xadathana Cabdullahi bna Jahmin qaala xadathana Camr bna Abi Qaysin can Caasim can Cikrimata can Xamnata binti Jaxshin anaha kaanat, waxay ahayd mustaxaadatan tii la dhabar furay ahayd, wa kaana zawjaha yujaamicuha, ninkeeduna waa u galmoon jiray wey. Baabu maa jaaa fii waqti nifasaa, naagta dhasha ee ilmaha dhasha wixii ku yimid buu ubaab yahay, wixii axaadiis ahay arrintaa ku timid ayuu ubaab yahay, maxay samaynaysaa way. Qaala xadathana Axmed ibnu Yunus qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Caliy bni Cabdilaclaa can Abi Suhaylin can Musabata can Musata can Umi Salamata qaalad, waxay tihi: kaanat inufasaau, kuwa dhala waxay ta dhasha waxay ahayd, kaanat inufasaau, kuwa dhala waxay ahaayeen calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam taqcudu tii fadhiisata bacda nifaasiha, dhalmadeeda gadaasheed, 40 yowman, 40 maalmood bay fadhiisan jireenoo ayna salaad tukan jirin, ayna soomi jirin weye, aw 40 leylatan, ama 40 habeen. Yani waa islaazimayaan 4 maalmood iyo 40-kooda habeenba waa islaazimayaan. Wa kunaa waxaanu ahayn baa nadli kuwii dhaya calaa wujuuhina, wajiyaashanada, alwarasa, bahalkaa waraska la yidhaahda ee yani nooc dhibaabka kamida weeye, ayaanu wejiganaga marsan jiray oo maaragtay yani basaasi wax ay kaga bi'i jireen. Tacni waxay jirtaa min alkalafi, xagga midabka iyo maarata waxyaalahaas ay haweenku wejiga iska mariyaan weeyaan. Qaala xadathana Alxasan ibn Yaxya qaala xadathana Maxamed ibn Xaatim, yani wuxuu jeedaa xibin xibiyin, yani xibiyin. Qaala xadathana Cabdullahi bn Almubaarak can Yunus ibn Naafic can Kathiir ibna Ziyaadin qaala wuxuu ihi: xadahatnii, waxaa ii warantay Alasdiyatu, gabadhii ree Asdi, yani Musayata wey, Mustata. Qaalat, waxay tihi: xajajtu, waan xajiyey, fadakaltu, waxaan u galay bay tihi, calaa Umi Salamata, Umi Salamaan u galay. Faqultu, waxaan yaa umma almu'miniin, in istamara, haddii uu daa ina Samura waay, ina Samurata bni Jundub, ninka la yidhaahdo, ya'muru, waa faraa, annisaaa, haweenka, yaqdiina, inay qadeeyaan salaata almaxiili, salaadii xaydka kaga tagtay ayuu inay qadeeyaan faraa. Samura bnu Jundub waay saxaabigaas. Faqaalad, waxay tii: laa yaqdiina, ma qadaynhayaan. Yani hadda waxay ka wadaa yani ya'muru nisaaa yaqdiina salaata almaxiidi, yani waa salaada oo ah nifaaska waay. Faqaalad, waxay tihi: laa yaqdiina, ma qadaynhayaan salaad, yani nagaha dhalay salaadii ma qadaynhayaan. Kaanat ilmar'atu, haweentu waxay ahayd oo min nisaai nabiyi, haweenka nabiga haweenkiisa ka mid ah, taqcudu, tii fadhiisata, fi nifaasi, nifaaska dhexdiisa, yani dhalmada markii ay dhasho waxay fadhiisan jirtay 40 leylatan, 40 habeen bay fadhiisan jirtay. Laa ya'muruhaa, uusan faraynin nabigu sal allahu alayh wasalam biqadaa'in, qada uusan amraynin, salaad inay qadeeyaan uusan amraynin. Laa ya'muruhaa, uusan amrayn nabi sal lla biqadaa'i salaati nifaas, nifaaska iyo dhiig dhalmada weeyaan, dhalmada yani dhalmada salaadee ay kaga tagtay inayna qadaynin buu amri jiray. Qaala Maxamed wuxu yani wuxuu u jeedaa Ibn Xaatim, wa ismaha Musata, tukana waxaa lagaga kunyoodaa Umu Busatna waa lagaga kunyoodaa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: Kathiir ibna Ziyaad kunyatuhu Abu Suhayl. Marka yani nabiga sal allahu alayh wasalam haweenkiisa dee muxuu ahaa, yani wax dhalahayay muusan ku jirin oo dhalay oo maarataas, laakin yani min nisaai nabiyi waxay ka wadaa haweenka qaraabadiisa, gabdhihiisaa dhali jiray, dadka yani xigtadiisa ah ayay ka wadaa markaas min nisaai nabiy sal allahu alayh wasalam. Saas waay. Kaanat waxay almar'atu min nisaai nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga haweenkiisa kamid ah, Waa qaraabadiisi iyo gabdhihiisii iyo dadkii lamid aha bay taqcudu fadhiisa fi nifaasi 40 laylatan laa ya'muruhaa uusan amraynin annabi sal allahu alay biqada'i salaati nifaasi, nifaaska salaadiisa. Oo haweenku yani ilaa ay 40 ka gaadhaan ma ayna maaragtay ma ayna tukan jirin waaye. Waa haddii ay markaa u dhiigu ka socdo waaye. Laakiin haddii ayna dhiigba lahayn oo maaragtay ay dhiigba uusan markaas uusan ka imaanaynin, yani markaa iyada salaadii way tukanaysaa wey. Waan gaadhnay sooma? Haddii angegsatay way tukan salaadii. Haddii dhiiggii ka istaagay way tukanaysaa insha Allah. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Maxaa?